Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Bishu waa 22, waa bisha August, sanadku waa 2026-ka. Xogaha aan idinla wadaagayo waa xogii ugu xasaasisanaa. Xaalad adag ayaa waxay kasoo baxaysaa safaaradda ku taalay dalka Serbiya. Xogo iyo codad lasoo duubay ayaa idinkaga soo bandhigi doonaa. Sidoo kale nin oday ah ayaa Garguurta wuxuu ku tilmaamay inuu yahay Fircoon oo aybaa khatar u saaran tahay inuu ilaahnimo sheegto, meesha xaal xumo iyo ceebu ka marayso. Saaxiibada aan YouTube-kana ku baahwnayow, YouTube waa Daarood Media. Hadduu subscribe ku yahay mahadsanid, like si hadduu subscribe ku ahayna seekaya daawatana subscribe ka saar si mar walba xogaha aan soo gudbinayno aad ula socoto. Intaan qodobada u gudagelin, bal waxaad la daawataan codkan iyo Serbia.
Adi ma imaanno, ma warqad ma lagu soo magacaabino? Adi warqad ma lagu soo magacaabino? Anna warqad soo lagu magacaabino. Ha meel furo, meel inta furatid safaaradda Soomaaliya ku qoratid, meel furo abow. Maxaa aniga dhibay?
Tani Nagama dhexayso miya?
Ma say nooga dhexaysaa tan? Tan maadaa iska leh? Admaa kireey? Dowladda Soomaaliya ma iska leh?
Hadal nin weyn maayo, maxamed wax ku hadla.
Maya, adiga kaaga leh.
Waayahay, maxaanu kaga duwannahay?
Adiga
Safaarada anaa furtay, dukaan waaye.
Fiiri.
Waxaas ilaa
Adiga lay fiiri, adiga lay saxan maahana, anigana waa khaldanahay. Adiga lay saxan maahana. Soomaaliya iska leh leedahay meeshan. Soomaaliya ma leh meeshan, waxba kama bixiso Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya mushaar kama bixiso.
Hadda waa isla baxsaynaya, mana gelisay waaye lacagtan isla.
Hesaa u galaynaa? Adiga horta qof guri uu nin leeyahay maa waa iska galaynaa leedahay?
Hadda maya walaalow, guri ma ahayn Maxamed, ma gurigaana qof leeyahay?
Galadow, horta nin culamaa oo akhyaara ku oga, horta Ilaahay ka cabso.
Waa gartay, adigna Ilaahay ka cabsi.
Waxaan rabaa inaa xishood. Ani haddaan khaldanahay, Allah subxaanahu watacaala Meh adaa.
Maxamed, meesha ku wada hadlaynaa.
Waayahay, waxaad kaloo ila daawataan ninkaan odagaana, ila dhegeysta.
Xasan Sheikh waa ninka qabiil ah oo qayb ka mida qabiilka Hawiyaha la yidhaahdo, oo wax dhacda oo wax boobta oo aan aqoon badan lahayn oo jaahiliin ah oo aan xishoonaynin ayaa caleemo saaratay. Xasanna wuxuu ku dhow yahay in uu sidii Fircoon uu hadli jiray inuu sheegto, inuu ilaahnimo sheegtaa usoo dhow Xasan, sababtoo ah ummaddii oo dhan wuu tahluukeeyey. Inuusan dowlad madaxweyne ahayn ay og yihiin. Weli wuxuu la soo taagan yahay anigaa madaxweynaha, anigaa dalka xakuma, anigaa saana. Waxaas Fircoona lagu halaagay.
Waayahay, haddaba soo dhawaada. Marka qodobadan gudagelayaa, qodobku waa qodobo xasaasi ah. Waxaan rabaa maantay si fiican in loo kala baxo lana barto Soomaalinimadu maxay tahay, Soomaali maxaa la yidhahdaa, Soomaali intay ka kooban tahay qabiil, maxayse wada leedahay, maxayse kala leedahay. Waxaan u hormaraya qodobka koowaad ku qaadaa dhigayaa. Odagu iyo Fircoon waa ii dambaynayaan. Serbia, sidaad maqlayseen codka aan idiin soo bandhigay, waa nin la diray oo loo diray inuu shaqo ka raadsado safaaradda ama qunsuliyadda noogu taalla dalka Serbiya. Halkaa waxaa jooga oo Xasan geystay ninna adeerkiis ah. Safaaraddii dhammayd oo Soomaaliya wuxuu leeyahay waa guri nin leeyahay, Soomaali ma leh. Waxaad iga soo doontayna waa khalad. Orod intaad meel samaysatid oo safaarad Soomaaliya ku qorato, ku samaysatid, halkaas shaqo kaga raadso. Wuxuu taagan yahay oo leeyahay, warina adeerow, halkaas shaqaa la iga soo diray, ankay keli ah haddana wax kaliya awoodin, dalkaa waxba kama aqaan, waa lay soo diray. Xamsan Xuus baa diraa la leeyahay. Sidana warku nagu soo gaaraya, ninka Xamsan Xuus baa diraa la leeyahay. Inuu Daarood yahayna waan u malaynayaa. Dhibaatada Daarood haysata horta aad baan uga naxsanaa. Horta inuu Daarood yahay ma aqaan, laakiin sifa ahaan haddaan maleeyey, Xamsan Xuus baa diray baa la yidhi. Marka inuu yahay qof shaksi Daarood kasoo jeeda ayaan u malaynayaa. Waxaa dhacday marka, war ankee wax kale haddaadan ii awoodin, bal joodare aan halkaa ku seexda isiibi. Ma jirto yidhi. Halkaa safaarad Soomaaliya maaha, Soomaaliya ma dhisan, shuqulku ma lihidin, waa guri Hawiye, wax Soomaali la yidhahdana ma naqaan. Waxaan rabaa marka dadka inaan la wadaago. Wuxuu yidhi ninkii goraygii dhalxumadii ma dhul abaahi buu ugu daray. Soo goray oo ku yaqaanay dhalxumo oo dee dhashiisu xumayd ayuu subaxii dambe waxaa kasoo dhulka dhasaya. Goraygii dhalxumadii ma dhul abaahi buu ku daray. Waxaa jirta aan rabaa inaan ila wadaago Xasan Sheikh shaqo xumadii iyo cadaawadnimadii aan ku naqaanay ma wuxuu ku daray dalalka shisheeye midda joogta in ayagu sheegtaan oo yidhahdaan Hawiya iskale. Shaqo kaste, hadday safaarad tahay, hadday dowladnimo tahay, haddii mataqaanaa nooc kastoo ay tahay shaqo dalka iyo dibaddaba, awlilaa dalkaan u qabnay, dibaddiina ma gaadha baasho. Waxaan rabaa marka, waa kala soocaya baash, si fiican baan u kala soocayaa, bur iyo biyaa loo kala miirmaya. Waxaan rabaa marka Kiliibyadaanu dad bay quseeyaan oo toos u quseeyaan oo aan rabaa inay ku cimri qaataan ama caqligu ugu soo noqdo. Sideedaba dowladnimadu saddex qaybood weeye: mid dalkay u roon tahay, midna dadkay u roon tahay, miduna hadda waa magaca weeye. Tii magaca waa dhuntay, oo tii dalka waa dhuntay, oo tii dadka waa dhuntay. Saddexdiiba waa dhumeen. Saddexdiiba hal qabiil baa dhumiyey oo raalli isaga ah. Mana qabataa marka haddaan nahay Daarood annagu, ilaa anigu waxaa ma qarshay, waa magac dhabaaye, haddaan nahay Daarood inaa caqligaas foosha xuno guracan oo aan marnaba soo noqonayn soona noolaanayn aan laga rajo qabinna inuu xishoodo inaan maalba daba joogno, mana qabataa? Caqligaan xishoonayn, tala aan xishoonayn, waxqabadaan la aqoon haddii maalin walba lagu jirayana, haddee waa dadnimo xumadeeda. Haddii ay bahashu marayso safaarad dal kale aan ku leenna oo anagu aan marti ku nahay, waa safaarad. Markii lu yahay safaarad yaa iskale? Dee dalka dalbaa iskale, safaarad dalbaa iskale. Waxay noqonaysaa aqoonsi qofkaasu dadkiisa inuu ku aruursado wixii aqoonsi, wixii dalkiisa ah. Dee haddaan dalka aan safaarad ku lahayn oo aad soo gasho, dee meel u dhaqaaqo jaha la'aan wey. Waa jahadii ku hagaysay weeye dalkaaga meesha uu yahay, oo haddii wax kugu dhacaan kusoo aruurin jirtay, haddaad wax u baahato aad wax ka qaadayso, ku caawinaysay. Waa meesha waxaa ku fadhida. Waa safaaradu sidaas weeyaan, sidaas tilmaamaan, waa wejiga magaca weeye. Okay, marka safaaraddii dhammayd oo Soomaaliya oo dalka Serbiya ku taallay ayuu wuxuu sheegtay inuu yahay guri xaafad Hawiye. Qofkiina sidaa loogu bahdilayaa oo loogu ceebaynaya oo codkaas soo duubaya. Ma oga qofka jaahilka ah ee safaaraddaa fadhiya in cod laga duubay. Waa la iska dhexgeeyey. Waxaa lagu yiri safaarad Soomaaliya maaha. Qofka ku yimaado Soomaali ah, weliba dadku waa kala soocan yahay, qofka ku yimaado Daarood ah, Daarood lagugu sheego, waxaa tirahdaa halkan waa xaafad Hawiye, ma aha qusuliyad Daarood, ma aha waxaa leeyahay qusuliyad Soomaaliya, ma aha safaarad Soomaaliyeed, waa qusuliyad Hawiye ku dheh. Cod yaan lagaa duubana, iska ilaali lama oran. Waxaa weeye wixii sharaf laga rabo oo magac laga rabo oo karaamo laga rabo baa in la xishoodkaas iyo barnaamijkaas iyo waxyaalahaas ka gilgisha. Ee qofku markiisii hore hadday jaahil ahaa oo eber ahaa, dee magacaasna lagu brogaraamshay, qabiil baa iska leh, Soomaali mala waxaan lagu yiri, dee weligiis buu wuxuu saaran yahay qabiilkiisii fushan yahay. Meeshan Soomaali baa iska leh, magac Soomaaliyeed baad ku timid iyo teatar Soomaaliyeed baad ku timid nina male. Waxaan rabaa marka dadka noocaasa sifa aan wax ula wadaagno ama sifa aan uga sii mid ahaano ama sifi mataqaana ay dalka noogu sii taliyaan meeshaa ma taallo. Waxaa la rabaa tala degdeg oo go'aanaha la rabaa. Mar walbana waa soo jeediyaa, waa kusoo ceshaa. Looma baahna inaad soo jeeda dhagaweyn aad noqoto. Waxaa la rabaa inaad tashato. Muqdisho iyo Xasan iyo Hawiye haddii ay isdheheen Xamar maadaama unukaale iska tahay, dal iyo dad iyo dowladba waa ayada, nala kama maarmo, wixii aan rabnaan dalalka shisheeyahana ka samaynaynaa, dalka gudihiisana ka samaynaynaa, waray isma saarnaanaysa bahasho, waa kala baxaysaa. War bahasho isma saarnaanayso, ma dhici karto inay xilligan intaan kadib ay waxaan sii dhacaan. Wallahi ma dhacayso, oo wax dhici kara iyo wax sii soconaya ma aha. Bahashaan dadkii sharafteeda lahaayow soo celi. Haddii Xamar lagu soo celin waayo, Xamar ay mataqaanaa dee qashinkaas iyo waxaas ay kusii jirto, ayagaa yaqaana. Adinku dhulkiinu iyo dadkiinu waa idinka badan yahay. Caalamkuna adinku hadda idiin soo biyo shubtay oo biyo meel godan bay isugu tagaa, waa taqaanaa. Maraykan waa soo guuray, waad aragta, guri Daarood buu kusoo guuray. Caalamkii o dhan hadda guri Daarood buu kusoo jeedaa. Daaroodkiiba waxaad moodaa inaysan waxba abuurba aysan samaynaynba, laakiin hadday isku tashi iyo isku dhaqaaq ay sameeyaan, baasha waa isku daba dhici lahay. Caasimaddu hadday halkaan ahaan lahayd, dalalka caalamku waa imaan lahaayeen. Dee waa la ogaaday qof kastoo Hawiyaahu dowladdu markuu qabto xaafad ahaan buu qabtaa, Soomaali ahaan uma qabto, kuma maamulo, kuma maamuli yaqaano, ayagu iskuma maamuli yaqaanaan. Waxaa keliya isku maamul keliya ka raadiyaan inay ka shaqaystaan oo wax ka tabcadaan. Qofku yimaadan ay dhahaan maya, waxaan Soomaali ma wada leh, Hawiyaa iska leh. Oo macnahee Hawiya ugu timi? Hawiya ma dowlad ba, ma qaran ba, soo qabiil maaha? War waxaan dadkan Soomaaliyaad baa wada leh, Soomaalinimaad ku timaadeen, waxa kusoo gasheene kuwiinaa soo galeen qabiil Hawiye la yidhahda, caalamkuna inama aqoonsanee. Soomaali baa caalamku aqoonsanya markii lagu yidhahdo, wuxuu ku leeyahay aryaa maya, Soomaali xaa la yidhahdaa, maba naqaan Soomaali ah. Waxaan rabaa marka in la baro Soomaali waxaa la yidhahdo, in la baro baan rabaa halkan si toos uga soo jeedinaya. Xamarna inaysan caasumad Aysan noqon karin laga bedeli kara in la baraan rabaa. Hawiyana Soomaali inay wax ku ahaayeen iyo inay ayagu Hawiye wax ku yihiin caalamka wax kaga soo goosan karaa in la baraan rabaa. Taas waa taas. Qodobka odaga Fircoon waa runtiis, si toosa waa run. Qabiil wuxuu yidhi aan waxba aqoonin oo keli ah in wax la cuno, wax la diirto, wax la xagto keli ah, qabyaaladuna ka buuxdo baa taladii gacanta u gashay. Lagama rajo qabo marka inay kasoo noqoto. Hadda waxaa qarka u saaran tahay inuu ilaahnimo sheegto sidii Fircoon oo kale. Wallahi wax kale waan run. Caaqibo kaloo hadda Xasan taagan yahay male. Wuxuu taagan yahay de meesha waa aragteen. Markaad indha indhaysaan baad fiirinaysaa. Mideeda kale, caqliga kulli waa isaga mid. Caqli saaka kulli wiya waa isaga mid, waa iskaga talo, waa iskaga wada egyihiin. Ku allaalo kaa tiraa saa intaa u fiirsi tiraa bal kanaa xoogaa maanta roon futadu ka hadlaya, caqligiisu hoos buu u fooraraa. War caqli hoos u fooraraniyo lalama shaqayn karo, ilma adeeryaal, lalamana tashan karo, waxaana lalama yeelan karo caqli hoos u foorara. Wallahi been ma caqliga Hawiye taladiisu si hadday si kasta ay yihiin, qof siyaasi oo Hawiye caqligiisu hoos buu u fooraraa. Wax lagama dhaadhacsiin karo, waxaan dalkaana iska lagama dhaadhacsiin karo, waxaan waa la wada leeyahay lagama dhaadhacsiin karo, waxaan nidaam bay u baahan tahay lagama dhaadhacsiin karo. Waa isku mid. Waxaad ku ogaanaysaa hadda Dhuusamareeb Hawiye dhan baa isugu tegey. Hal qof oo yidhahda waree dhahaya dalkan, ninka la yidhahda Xasano, inkastooba ay expire aad tahay oo waqtigaagii dhammaaday, niyo baasho in la barxo oo dadka Soomaaliyeed ka dhex muuqdaan oo xildhibaana muuqdaan oo wasiirra muuqdaan oo shacabka ka dhex muuqdaan, soo maaha? Baashi ma anaga Hawiya asaa ka kelina, tii Galmudug ma anaga ka kelina, tii federaalkana ma anagaa iska wadan. Hal qof oo Hawiya yidhahda waa iskugu riyaacsan yihin. Waxaa arkayseen Gobse, arka la yidhahda xildhibaanadii Gobse ee Isaaq oo ku haysay meesha urur Soomaaliya iskale, urur Soomaali ahaan baa sugan oo islaan leedahay namaha urur iridhe irir iridhe irir. Ilaah baa idinku dhaarsheeyey, caqliga noocaasa yaa saa kasii daba joogi kara? Yaa wax la wadaagi kara? Yaa la tashan kara? Yaa tala la wadaagi kara? Ilaah baa idinku dhaarshay, bal caqligaa iga warrama. Ma urur Soomaaliya iyo irir Soomaaliya Soomaaliya noqon kartaa? Taladii Soomaaliya markaas kusoo ururi kartaa? Hal qof oo yidhahdo war waxaan ma waana nala lahayn, ma waanaan dad maxaana ma annagaa Soomaaliya o dhan ba waxu qaban ayaga, dowladnimada waxu qaban ayaga. Waxaan rabaa marka in la baro xashka babdhabi waxa ku jira ha soo baxeen. Waxaan rabaa dadkan teetalka ay leeyihiin oo dalkan ka joogaan heerka uu yahay, inta digrii uu yahay in la baraan rabaa. Anagu ma rabo maanta kabacdi inba ka dambaysa dhaqan xumada noocaan oo kalaa inaan Hawiye ku wada joogno. Ma rabo, mana doonaya Daaroodo. Wallahi ma dooniyo, bilaahi ma dooniyo, tallaahi ma dooniyo. Waxaan rabaa dadka inaan baro, inaan isbaraan rabaa, inaan anigu dalkan taladiisa Rabbi ka sokow anigu aan mas-uul ka ahay baan rabaa inaan baro. Joojiya jireeca marka, ha la tashado, talaa laisugu yimaado. Waad aragteen shirarka hadda, shirka hadda socday oo hadda qabanqaabadiisu socoto oo Daarood baa laga wada geliyoonaya, laga wada naxaya. Xaggee dharbaxadu ka imaan doontaa? Waxa muxuu yahay? Daarood ma gu'i doonaa? Maxay samayn doonaa dowlad? Marka waa tuhun la qabadee. Haddii aad isku duubnaato inaad wax abuurayso ood wax samaysanayso, haddana aad ka mari dhalanayso, cid kastoo Soomaaliyana adiga ay ku hoos imaanaysa, kasoo guuraysa halkaas, waa la wada ogsoon yahay. Laakiin annagii siyaasiyiintanadii baa qaarkood waxay damaca uga jiraa inuu sidaas asagoo ugu ilmo korsado qaabka noocaasoo leexashada oon public ahayn oo wanaagsan. Waxa wanaagsan dad baysan miro ugu jirin, waxa wanaagsan dad baysan qayr ugu jirin. Dadka marku waa laga badan yahay kaa siyaasiga ah oo sida dadban wax ku cunaa oo qaabka daran oo dee leexleexa wax ku raadsada, kuwaana ka badan, annagaa ka badan. Waxaan rabnaa marka annagu inaan dadka barno waxa aan nahay, dalkan iyo taladiisu inay dadkan ka go'do. Ilaa maalinba kuma jiri karno qunsuliyad dhan oo safaarad dhan oon dal ku leenahay in qof shaksi loo shaqogeeyey lagu yidhaahdo gurigaan hooyadaa male, aabbahaana male, anigaa hooyada iyo aabbahay leeyahay. Oo hooyadaa iyo aabbahaa waayo waa Hawiye. Iyaa warkaa kugu soo yiri? Xasan baa igu soo yiri. Muxuu kugu yiri? Wax Soomaali la yidhahda meeshaan shuqul kuma laha, waa guri aan leenahay, ka shaqayso. Annagoo Soomaali lama la yidhahdo, Hawiyaana la yidhahdaa, annagaana dowlad isku ah, annagaana dowlad ah. Caalamkan annaga nala macaamiltaba. Qabiilka marka in caalam la macaamiltaba qabiil iyo in dowlad caalam la macaamiltamo inaan barnaa rabnaa. Hadalku sidaa wey, waa rukama raysti, yaan lagu kadsoomi, runtaa la isku caddeeyo, bannaanka ha la keeno. Wuxuu waxa jira ayadaa imaan doonta. Dadku marka ugu dambaysa ayagaasa ka hoos imaanaya ku dhahaya waxaan moodaynay saasay noqdeen, saa ma aha. Runta la baraa dadka. Haddii runta la diido, laga leexleexdo, waa loo sheegaa, runtaa loo sheegaa oo lagu caddeeyaa, weliba laga dhabeeyaa. Haddii safaarad lagu baxsan waayey, tii dalka lagu baxsan waayey, dadkii la kala midab soocayo, xilligaan sharciyadda ka dhammaatay loo qabo inay sharciyad leeyihiin, waayo wax marka wax la wadaagay.
Soo qalad maaha inaan sii dhowrana? Ilmaadareyaal, qalad weeye wallaahi. Waa arrinkaas, waa qalad, waa arrin hore u dhacay, dib dambe yuusan u dhicin. Inta ayaa kusoo kooyay, waadna aragtaa qof kasta warkaasa ka sheekeynaya. Maxaa u dhiman saaka? Ii sheeg. Inuu ilaahnimo sheegto oo dhiman buu yidhi. Waa runtiis, waa xaqiiq. Wax kaloo saaka u dhiman male. Macnaha caqli xumadu meesha ay joogto, damiir xumadu meesha ay marayso, sida laysku qabo, haddana raalliga layskaga yahay. Lahaanshihii Soomaaliya waxaa laga dhigtay inuu yahay qabiil, waxaana lagu goosan karo, caalamka lagula tartami karo oo dowlad lagu noqon karo. Ma dhici karta. Marka baasha hala kala saaco, hala kala baxo. Nin walbo daarooda xuduudaada soo xiro, adigu ismidee, dowlad dhiso. Caalamku inuu kula mucaamiltamo uu jecel yahay, inuu wax kula yeeshuu jecel yahay, inuu ku yimaado jecel yahay. Hadda adigii baa diidan, waana foolxumo iyo ceeb. Meeshaan waa laga soo tegey. Caalamkii baa waxay ku leeyihiin meeshaan maxaa yaala? Wax yaala ma leh. Ma wax dhisataa? Dhulkaaga waa aragnay, dadkaaga waa aragnay, aqoontiina waa aragnay, dadnimadiina waa aragnay, kartidiina waa aragnay. Ma wax samaysaan? Cid kastoo halgamaa ah wax soo samayso, wax qabatay oo dalkan kor u qaaday waa Daarood. Cid Hawiyaa kuma jirto. Dadka kale iskaba dhaaf, hadday waa majority. Maxaa marka ta ceeb Soomaali, foolxumo? Marka dad adigu madaxoodii aad tahay inaad mijahooda iska dhigtaa waa khalad. Anigu intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.